Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Caawa ah habeen Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey howlgal cir iyo dhul ah oo ciidanka Puntland iyo saaxiibada ka taageeraya duqeymaha ay ka wadaan meel 80 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo Daacish oo kusoo dhowaanaysa magaalada Boosaaso. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga helnaa iyo halka howlgalkan uu ka dhacay iyo khasaare ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Macluumaadka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Turkiga iyo Soomaaliya oo saddex qorshe ku dhaqaaqay iyo arrin lama filaan ah oo halkan ka soo socota. Macluumaad iyo faahfaahino la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawade. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanadiin, ayna ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari duleedkeeda, gaar ahaan aagga dhinaca Calmiskaad, oo ay sheegayaan in kooxda Daacish ay hadda kusoo dhowaanayso magaalada Boosaaso, halkaas uu hadda ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka difaaca Puntland iyo saaxiibada ka taageera dhanka hawada ee duqeymaha ku garaacaya xubnaha ururka Daacish ee firxadka samaynaya. Xilli maalmo ka hor Siciid Cabdilaahi Deni khudbada uu ka jeedinayay furitaanka baarlamaanka maamulkaasi uu sheegay in uu soo idlaaday dagaalka Daacish iyo ciidanka Puntland, ayaa warar hadda la helayo waxay sheegayaan in xubno abaabulan oo Daacish ka tirsan ay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo la rumaysan yahay in kooxda Daacish ay damacsaneed inay ku soo dhowaato xarun ganacsiyeedka Puntland ee magaalada Boosaaso. Laakiin ciidamada difaaca Puntland ayaa si weyn uga hortegay, iyagoo halkaasi dagaal culus kaga hortegay. Dad fara badan ayaa isweydiinaya waxa Daacishta uu madaxweyne Deni sheegay in la cirib tiray ay mar kale u damaacisay inay magaalada Boosaaso soo aado, taasoo jawaabta u soo baxday ay tahay halkii cir laga sugayey ayaa ceeryaama ka timid. Wararka waxay ku darayaan intaasi in dagaalka uu si gaar ah kaga dhacay inta u dhexaysa Tursamaale iyo Dhaadaar, gaar ahaan halka lagu magacaabo Dharar Madoobe oo ku dhow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana la sheegay in kooxda ay isticmaalaysay qaraxyo oo ay kaga hortegaysay weerarka gaadiidka ah oo ay ciidanka Puntland sameynayeen, iyaga oo sidoo kale ciidamada Puntland ay arrintaasi uga hortageen inay gaadiidka ka degaan, maadaama gaadiidka qaybtood la sheegay in kooxda Daacish ay qaraxyo la eeganaysay. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay heerka khasaaraha uu gaarsiisan yahay, laakiin waxaa la sheegay in dagaalka markuu ku daba dheeraaday ciidanka Puntland ay gurma deg deg ah uga yeerteen dhanka Imaaraadka Carabta oo fariisin militari ku leh isla duleedka magaalada Boosaaso, iyadoo diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen nawaaxiga goobaha uu dagaalka ka socdo, si gaar ah aagga deegaanka Darar Madoobe ee u dhexeeya tuulooyinka Tursamaale iyo Dhaadaar, gobolka Bari ee maamulka Puntland. Howlgallada ayaa ku daba dheeraaday maamulka Puntland, iyadoo muddo sanad ka badan uu howlgalka ka soconayo buraha Calmiskaad. Waxaana muuqanaya in kooxda Daacish ay isticmaalayso farsamooyin ku cusub dagaalka ay isaga hor yimaadaan kooxaha argagixisada ah ee ciidanka Soomaalida, iyada oo Daacish ay samaynayso dagaalyahano guurguura, kuwaas oo hadba meel kale dagaal ka abuuraya marka meel culeys laga saaro, taasoo keentay in ciidanka Puntland ay ku jahwareeraan, islamarkaana muddo sanad ka badan ay la tacaalayaan dagaalyahano aan gaarin ilaa iyo 1000 askari, kuwaas oo ay ku qaadatay inay la hardamaan muddada intaasi leeg, iyagoo caawimaad dheeraada ka helaya dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo duqayn lixaad leh ku garaacaya saldhigyada ay Daacish ku leeyihiin dhulka buuraleyda Calmiskaada. Puntland ayaa qorshaheedu waxa uu ahaa in dagaalkan haddii uu soo idlaado ay u weecato dhanka buraha Calmadow, halkaasoo la rumaysan yahay inay iyaguna ukuma dhigteen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sida Puntland qorshaheedu u ahaa, howlgalkan marka uu soo dhimaado ee Hilaaca waxaa loo gudbi lahaa howlgal kale oo magaciisa lagu sheegay Onkoda, kaas oo ciidanka BMBF hogaamin lahaayeen si looga saaro buuraha Calmadow kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku ilmo dhashay, islamarkaana gobolka Sanaaga uu si weyn gacantooda ugu soo galo maamulka Puntland. Xaaladan wixii ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynayna xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada hadallo cusub ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaynay ka arrinsadeen saddex qodob oo muhiim ah oo ku aadan xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal. Kulan gaar ah ayaa si gaar ah waxa u yeeshay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo danjiraha Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya, kuwaas oo wada hadalladooda diiradda ku saaray kobcinta dhaqaalaha, fursadaha maalgashiga iyo ballaarinta iskaashiga warshadeed ee labada dhinac.
Waxaa kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal, kobcinta fursadaha maalgashi, ballaarinta iskaashiga warshadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kulankaasi. Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhaqaale oo wax ku ool ah, kaas oo kor u qaadaya horumarinta ganacsi iyo warshadaha dalka. Dhankiisa, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana labada dal ay si dhow uga wada shaqaynayaan kor u qaadista ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Waxa kale oo ay labada dhinac isku raaceen in lasii xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa ah saaxiib dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dhinacyo muhiim ah sida militariga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadinimada. Sidoo kale wuxuu si toosa mararka qaar uga qayb qaataa dagaalka Al-Shabaab, isaga oo sannadihii u dambeeyey xoojiyey taageerada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara Turkiga waxa uu gacanta ugu hayaa, islamarkaana mar kasta uu soo saaraa dufcado ciidan oo ku kala biiraya ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad iyo kumaandooska Gorgor, oo iyaguna ah ciidan si gaara u tababaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waana unugyo ka tirsan ciidamo haysta tababara heer sare ah, kuwaas oo la tacaala xaaladaha amni iyo dagaalka kooxaha argagixisada ah, waxayna saameyn weyn ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Turkiga ayaa dhowaan ciidanka Soomaaliya waxa uu ku wareejiyey diyaarado dagaal, kuwaasoo ilaa iyo hadda si muuqata aan loo isticmaalin, mana la oga qorshaha dowladda federaalka ee ku wajahan dagaalka Al-Shabaab, iyadoo ay dowladda ku mashquulsan tahay arrimo la xidhiidha barakicin iyo dhulboob ka socda magaalada Muqdisho iyo arrimo doorasho oo la isku khilaafsan yahay, tiyo ay Al-Shabaab hadda la maagan tahay dhibaatooyin xoog leh goobaha ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraradii loo yaqiinay gaabiyey, waxaana mar kasta la fishaa xaaladahan oo kale inay Al-Shabaab weerar xooggan abaabulayso oo ay maagan tahay inay weerar ku qaado xarumo dowladeed ama saldhigyo ciidan, kuwaas oo ay Al-Shabaab khasaare xoog la gaarsiiso. Weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab waxay dhowaan ku soo qaaday saldhigyo ay ciidanka dowladda federaalka ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, inkastoo aanay mahdin weerarkaasi oo Al-Shabaab si ba'an ugu baaba'day, taasoo keentay in ciidanka niyad iyo dhiiranaan ay ka qaadaan weerarada Al-Shabaab, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laftigeedu la sheegayo inay qorsheynayso duulaano dhowr jiha ah, kaasoo qorshuhu yahay inuu bilowdo ka hor sanadka cusub ee 2026. Wixii xaaladahan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janaalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan like garee, nuna sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.